Dhawaaqaynaa shirweynihii Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu qaban jirtay si sanadla ah, oo ah shirweynaha ICT-ga heer qaran oo sanadkiiba la qabto hal mar, oo ah shirweynihii lixaad oo sanadkan aynu qaban doono haddii Alla idmo bisha sideedaad 27-keeda iyo 28-keeda. Shirweynahaas oo sanad walba Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu ay u qabato si ay uga faa'iideystaan dhammaanba bulshooyinka reer Somaliland, oo ka dhici doono magaalada Hargeysa.
Shirkan oo ujeeddadiisa koowaad ay tahay isu keenidda dhammaan daneeyaasha amba wadaagayaasha tiknolojiyadda, ay ka mid yihiin shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha yaryar ee la xidhiidha tiknolojiyadda ka shaqeeya, ardayda jaamacadda ee tiknolojiyadda baratay, barayaasha jaamacadda tiknolojiyadda dhiga, cilmi baarayaasha la xidhiidha ee wax ka qoray amba wax ka yidhi tiknolojiyadda ee dalka iyo dibaddaba jooga, hal abuurada kale ee tiknolojiyadda, suxufiyiinta wax ka qoray tiknolojiyadda, kaasoo ujeeddadiisa koowaad tahay in halkaa lagu soo bandhigo aqoon kororsi, innovations amba hal abuuro cusub si loo kala faa'iidaysto, wixii maxsuulka ka soo baxana loo isticmaalo, meelna la yskugu keeno wadaagayaasha kala duwan ee isku baahan. Shirkan oo sanadkan halkudhigiisu yahay qaabeynta mustaqbalka Somaliland ee connectivity-ga, artificial intelligence-ka iyo Internet of Things, kuwaasoo mustaqbalka dhow wax ka tari doona adeegyada la halmaala tiknolojiyadda, wax badanna fududeyn doona, waqti badanna inoo save garayn doona, dhaqaalana abuuri doona. Waana meeshuu adduunku u socdo iyo geediga loo yahay.
Sanadkan waxaa lagu soo bandhigi doonaa, haddii aan la idmo, shirweynaha 5G-ga oo ah muxuu ahaayey barnaamij ama internet cusub oo sanadkan ku cusub gebi ahaanba Somaliland iyo dhulka Soomaalida iyo Geeska Afrikaba, oo sanadkan aynu kusoo bandhigi doono qaabka looga faa'iideysanayo iyo muhiimadda uu leeyahay bulshaweynta reer Somaliland. Waxaa kaloo lagu soo bandhigi doonaa isaga, haddii aan la idmo, fiberka iyo sidii ay Somaliland qayb uga qaadan lahayd guud ahaan Geeska Afrika, iyo sidii ay muxuu ahaayey u waraabin lahayd habka fiberka ah dhammaanba wadamada geeska, oo runtii ay u noqon lahayd halka isku xidha ama habka isku xidha Geeska Afrika. Waxaa kaloo runtii lagaga qayb qaadan doona ama qayb ka noqon doona shirweynaha ICT-ga sanadkan Internet of Things. Waxaa kaloo aynu qayb weyn ka qaadan doono, insha Allah, haddii aan la idmo, artificial intelligence ama caqliga macmalka ah ee runtii oo ah waxyaabaha aadka ugu soo badanaya dhammaanba guud ahaanba dunida inteeda kale, iyo sidaynu la jaan qaadi lahayn dhammaanba. Waxaan bulshaweynta reer Somaliland ugu bushaareyneynaà ama ku wargelinaynaa in shirkaasi qabsoomi doono, haddii aan la idmo, bishan gudaheeda 27-ka sidaynu hore u sheegnay iyo 28-ka, xaruntuna ay meeshu ka dhacayaana ay tahay magaalada Hargeysa. Guud ahaan shirkaa waxaa lagu soo qaadaa ama uu qeybihiisa kala duwan uu ka koobnaadaa sida caadiga ah doodo lagaga qayb qaadanayo barnaamijyada kala duwan ee shirka ka socda ama ciwaanka shirka iyo qaabka looga faa'iideysanayo, presentationno ama muxuu ahaayey barnaamijyo laga diyaariyey isla muxuu ahaayey mawduuca shirku ku saabsan yahay, hal abuur ku saabsan ciddii soo kordhinaysa muxuu ahay mawduuca shirku ku saabsan yahay, iyo dhammaanba qaybaha kala duwan iyo siyaabo kala duwan oo kaleo looga faa'iideysan karo. Shirku waxa uu xoogga saaraa inta badan dadweynaha daneeya tiknolojiyadda ama bulshooyinta daneysa tiknolojiyadda inay si wacan uga qayb qaataan oo aanu soo dhaweyno, qayb weyna ay ka qaataan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan idinku bushaaraynaynaa in shirkaas aynu qaban doono muddadaas wakhtigaa, kana faa'iidaysan doonaan dhammaanba bulshaweynta reer Somaliland.